Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya jabhadda ONLF oo hub iyo gaadiid dagaal oo aada u xoogan ka heshay dowladda Eritrea. Haddaba miyay guul kusoo dhammaadeen wadahadallo toosoo mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac ay wada yeesheen? Etoobiya oo la ogaaday cabsi weyn inay ka muujinayso qorshaha Eritrea dabada ka riixisa ee hubka iyo gaadiidka dagaal lagu gacangelinaya ONLF. Haddaba hubkan miyuu gacantooda soo galay? Maxayse tahay xilligan wadahadalada labada dhinac yeesheen waxay ku qotomaan? Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda qeybo kamid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ururkan oo diyaarinaya qorshihii ugu xoogana oo gebi ahaanba awoodda Itoobiya hoos loogu dhigi kara markan, iyo qaar ka mid a saraakiisha ka tirsan oo ogaaday inay ka badbaadeen shirqool iyo dabin halisa oo loo dhiga lana doonaya sirdoonka dalka Itoobiya in gacanta loogu geliyo. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kulamadii ugu horreeyey oo looga hadlaya xaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya laga saaraya qeybo kamid a gudaha dalka kala hadlaya dowladda Kenya, safarka uu ku tegay magaalada Nairobi oo shaki weyn laga muujinaya. Haddaba miyay suurtagal tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Itoobiya dalabkeeda markaan u aqbalo? Maxaase laga yeelaya ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga? Wararkii ugu dambeeya xiisada oo mar kale sii xoogeysatay iyo qorsho cusub oo markaa dacwad looga gudbinayo Soomaaliya oo Itoobiya ay diyaarinaysa, halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada janalkana nagula wadaagsi mar walba ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay ONLF oo ka mid a markaasi urur siyaasiyadyada ugu halista badan ee ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lana ogyahay cadaawad xoogan inay kala dhexayso maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiye fadhigiisu ee magaalada Addis Ababa, baadagoobna ugu jira qaar ka mid a xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee ONLF ka tirsan si xabsiga loo dhigay, islamarkaana qaarkood dembiye halis oo dowladda Itoobiya ay tilmaantay inay galeen ay ugu soo ogaan, ayaa heshiisa deg dega waxay la gashay markaana dowladda Eritrea, iyadoo hogaanka ugu sareeya ururka la ogaaday qeybo ka mid a si dhuumaaleysi inay ku tagaan gulaha magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. ONLF ayaana markan waxaa la werinayaa hub iyo gaadiid dagaal oo aada u culusiyay, sidoo kale ciidamo tirabela ina markaasi xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay kasoo gelinayso, iyadoo qeybo kamid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya usoo jihayn doonta. Itoobiya ayaa la ogaaday inay ku fashilantay markaasi wax ka qabashada hubkan lasoo geliyay qeybo kamid a dalkeeda, waxaana arrintan ay ku baraarugtay xili dambe oo markaasi dowladda Itoobiya markaas looga guuleystay arrintan, ONLFna ay markaasi qorshihii ay doonaysa ay ka gaartay arrintan. Lama oga halka la geeyo markaasi hubkan aadka u culus iyo markaasi qorshaha Eritrea ay ku doonaysa in ONLF ay kaga dhabayso awoodda ay doonayaan Itoobiya inay u adeegsadaan, balse dadaalada ugu badan ee socda ayaa la ogaaday mas-uuliyiinta sarsare ee markaasi ururkana ka tirsan in dadaaladooda ku bixinayaan in ciidamadooda ay qalabayaan, islamarkaana ay la yimaadaan awood muuqata oo ka sareysa midda dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay muujinayaan, islamarkaana ay kula dagaalami karaan qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale kacdoonka iyo sidoo kale cabsida ka dhex tagan dhinacyadan iyaga dhexdooda ay ahayd mid aad u xoogan, kadib markii madaxweyne Mustafa Cagjar qudhiisa isku dhaceen labada dhinacna markaana isku waafaqi waayeen arrimaha la xiriira qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale go-aanada kale ee la gaaraya, kadib markii shirarka urur siyaasadyada ee lagu qabtay magaalada Jigjiga qeybo kamid a dhinacyadan isku fahmi waayeen. ONLFna markaan ay caddaysay mowqifkeeda dhabta arrintaasi ku aadan, iyadoo si toosa u sheegtay inaysan shirkan ka qaybgeli karin, islamarkaana ay waxyaabo kala duwan oo markaan arrintan ay ku diidan tahay banaanka keentay. Waxay sheegtay xilligaasi shirarkan inayan kuwa aan loo dhammayn loogana hadlayo danaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo la doonaya qaar ka mid a xubnaha sarsare ee ka tirsan ONLF, islamarkaana guddoomiye Maaday uu qeyb ka yahay, in markaasi shirqool halisa la doonaya in loo dhigo, taasina aysan aqbali doonin xubnahan iyo mas-uuliyiinta sarsare iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada mucaaradka ee xubnaha siyaasadda kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa la ogaaday sidoo kale inay u midoobeen qaabkii dhammaanba dowladda Itoobiya qorsheeda ay ula dagaalami lahaayeen, waxaana heshiiskan uu noqday mid markaasi deg dega Itoobiyana ay ku baraarugtay xilli dambe oo labada dhinac ay gaareen markaasi tillaabooyinkii la qorsheynayay. Waxaa la ogaaday Eritrea mas-uuliyiinta ugu sareysa markan ayagoo ka faa'iideysanaya xaaladda qalalaase ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya in ONLF ay u arkaan markan mid ka mid ah ururada ugu halista badan marka loo fiiriyo dhanka dagaalka ee gudaha Itoobiya ka jira, taas darteedna ay go'aansadeen in gaadiid dagaal iyo ciidamo ay ku taageeraan, sidoo kalena ay u ballan qaadaan in tababaro ay u sameyn doonaan qeybo ka mid a ciidamadooda. Itoobiya ayaana la ogaaday doorbaba inay bilowday markaasi qorshe ay doonaysay markaan in dusha sare ay kaga ilaaliso ururka ONLF, isla markaana.
Laga hortagayo qorshihii ciidamo ay ku diri lahaayeen gudaha dalka Eritrea qeybo ka mid a. Waxaa la isweydiinayaa inta ay la ekaan doonta awoodda ONLF haddii markan qorshahan ay ku guuleystaan Etoobiya, oo la ogyahay markan cadaawadda kala dhexaysa Eritrea, labada dhinacna xuduudooda aysan u kala gudbin, dhowaanahana wada hadallo aysan yeelan qaabka uu noqon doono. Waxaa la ogaaday madaxweyne Mustafa Cagjar markaan lagu canaantay wax ka qabasho la-aanta dhibaatooyinka soona noqonaya, iyo sidoo kale markaan in ururka ONLF uu ka qancin waayey wada hadaladii uu la galay, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya soo jitamayey. Dhaqaaqyadii socday iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qeybo badan oo kamid a dhinacyadan arrintooda ku bixinayaan ayaana ahaa mid aada u xoogan, taasi oo rajo weyn dhinacyadan ay ka qabeen, maadaama waxyaabaha ugu badan ee laga fakarayay iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay dejinayaan uu ahaa mid aada u xoogan, kaasi oo saameyn aan wanaagsaneen dhinacyadan ay kala kulmi lahaayeen. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale go-aanada muhiimka dhinacyadan ay gaareen ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in dowladda madaxweyne Isaias Afwerki ay doonaysa markan inay si joogtaa u taageerto ONLF, maadaama arrinta dagaalka dowladda Etoobiya ay la galaysa ay tahay mid iyadu rajo weyn ay ka qabta guula wax kule in laga soo hayo. Xubnaha sarsare ee ka tirsan urur siyaasiyeedkan oo dhowaan soo saaray go-aano iyo sidoo kale warbixino looga hadlayay xaaladda Etoobiya, gaar ahaan midda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ayaa tilmaamay in markaasi daban adag oo halisa uu madaxweyne Mustafa Cagjar u dhigay qeybo kamid a siyaasiyiintan, isagoo sidoo kale markaasi soo xiray albaabadii siyaasadeed ee dhinacyadan wadahadal ay ku furi lahaayeen. Taas bedelkeedana markaan xubnaha sarsare ka tirsan ONLF ay go'aansadeen saraakiishooda dib mar kale inay u howlgeliyaan, sidoo kalena ay raadsadeen gaadiid ay ku dagaalamaan iyo sidoo kale hub ay isaga difaacaan dowladda Etoobiya, maadaama ururkan muddooyinka ugu dambeeyey wax shaqo oo sidaas u si weyn uusan qaban, sidoo kalena xiisada kala dhexaysay Etoobiya iyo dhinacyada kaleba markaana ay ahayd mid degan. Balse markan waxaa la ogaaday qorshaha ay diyaariyeen iyo tillaabooyinka la qaadaba inay noqdeen kuwo kaga sii daraya xiisada taagan, taasoo u muuqata isbedelo dhinacyo kala duwan leh inay samayn karto. Sidoo kalena qorshaha dadaalada dhinacyadana wadan ay noqon karto mid ay ku guuleysan karaan haddii markan ay si wada jir arrintooda kaga shaqeeyaan. Maamulka DDS ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inuu ka fakarayo dejinta qorshihiisa ugu muhiimsan, kaasi oo diiradda ku saaraya markan wadajir inay kaga shaqeeyaan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale go-aanada muhiimka dhinacyadan ay gaarayaan, maadaama xaalku markaan si weyn uu isku bedelay. Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo saaxiibadiisa ayaana la arkaya in si weyn ay kaga walwalsiyiin xaaladda cakiran ee markaan taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka halista ay kala kulmi karaan arrinta dagaalka, maadaama waxyaabaha ugu badan ee markaasi laga shaqeynayo iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay go'aansadeen inay qaataanba ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Lama oga halka arrintan ay ku dambeyn doonto, balse Eritrea iyo sidoo kale markaan ONLF alaabta markaan la doonayo ayagu inay ka wada shaqeeyaan arrinta dagaalkana lagu wajahayo waa mid aad iyo aad kaga sii daraysa xurgufta siyaasadda dhinacyadan dhexdooda ka taagneed. Inkastoo weli heshiiskan qeybo ka mid ah aan la dhammaystirin, haddana waxaa la arkayaa markaan ONLF in awoodeeda ugu badan ee siyaasadda arrimaha dibadda ay si toos u adeegsanayso, waxaana arrintan lagu sababeynaya markaasi inay qayb ka tahay qorshaha xukuumadda Abiy Axmed ee dabada ka raaxayso, taas oo xitaa Mustafa Cagjar markaana isfahmi layin. Waxaana madaxweynaha Soomaali Galbeed la tilmaama isagu dhanka ONLFna heshiis inuusan lahayn, Itoobiyana dalabaadka ay usoo jiidayso uu ka cagajidaya xilligan, taasi oo qorshaha xilligan taagan bedeli karta, maadaama waxyaabaha ugu badan ee laga fakarayo iyo tillaabooyinka la qaadanayaba ay yihiin kuwa u baahan in diiradda lagu saaro wajahitaankooda iyo si dhaba xilligan in looga miro dhaliyo. Lama oga halka arrintan ay ku dambeyn doonto, balse ONLF xubnaha ugu sarreeya ayaa waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo markaa lagu soo gabangabeynayo qorshaha dagaal ee Etoobiya iyo ujeedooyinka damacda guracan ee la xiriira dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool dhibaatooyin kala duwan inay u geysata. Mana ahan markii ugu horreysay oo go-aan noocan oo kale dhinacyadan ay gaarayaan. Horay waxay u qaaday dhowr tillaabo oo markaasi la xiriira arrintan iyo sidoo kale wajahitaanka qorshaha dhabta ay ugu talagaleen in awoodooda ugu badan ay ku muujiyaan. Lamana oga sida ilaa iyo hadda ay ku suurtageli karta arrintan, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan ay bixinayeen muddooyinka lasoo dhaafay, taasi oo horseedi karta xaaladdu markaan si weyn inay isku bedeli karto, islamarkaana qorshaha dadaalada qaybo fara badan oo kamid a dhinacyadan ay dabada ka raaxayeen ay guuldareysatay. Sidoo kale warbixinada ay soo saareen ururkan waxay ku sheegeen xilligan in Mustafa Cagjar uu noqday nin danaysta, kaasi oo ka fakaraya xilligan qaabka Etoobiya heshiiska uu kula jira ugu macaamili lahaa, balse dadka Soomaali Galbeed ee asagu u arrimaya markaan dhibaatooyin waaweyn ay wajahayaan. Arrintan ayaana kusoo beegmatay xilli xasaasiya oo Etoobiya markaan ay wajahaysa cadaadis xooggan oo dhanka kale ee Soomaaliya ka saaran, kadib markii lagu amray dhammaanba ciidamadeeda qeybo fara badan oo kamid a gudaha dalka inay isaga baxaan, islamarkaana ay howlgalka Midowga Afrika ATMIS si toosa Soomaaliya kaga saartay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee markaasi xarunta dalka Kenya, halkaasi oo kulamo gaargaar uu kula Qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, isagoo kala hadlaya markaan qaabkii Soomaaliya iyo dhinacyadan heshiis nabadeed ay u wadageli lahaayeen, ciidamada Itoobiyana qeybo ka mid a Soomaaliya ay kusii joogi lahaayeen. Ilaa iyo hadda ma muuqato qorsho suurtagelinaya in Etoobiya ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya haddii bilaha soo aadan aysan wax isbedelin, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa loo arkayaa markaan si weyn inay kaga fakarayaan dadejinta qorshooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka, kuwaasoo dhinacyadan ay diiradda ku saaraya markaan si cad inay kaga shaqeeyaan xilligan dadaalada socda iyo go-aanada wadajirka ee markaa la doonaya in lagu guuleysto. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socotana Bayaan TV waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee channelkana nagula wadaagsan mar walba u hesheed wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidin.